Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ku baaqay, islamarkaana ugu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si looga wada xaajoodo xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo doorashooyinka muranka badan uu hareeyey qaabka ay u dhacayaan. Howlgalka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxaa si rasmi ay ugu soo dhoweeyeen martiqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fidisay mucaaradka ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ku aadan. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in kulankan uu yahay fursad muhiim ah oo lagu gaari kara xal waaro oo ku saabsan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, iyadoo la xoojinayo wadahadalka iyo midnimada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday Qaramada Midoobey dhammaan dhinacyada ay qusayso inay si hufan, daacad ah, islamarkaana niyad wanaaga uga qayb galaan wadahadallada si loo helo go'aan midaysan oo shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda wax weyn ka tari kara. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda waxay shaacisay in Midowga Yurub si buuxda u taageersan yahay baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee loogu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa ku tilmaantay kulankan mid aad muhiim ugu ah midaynta qaranka iyo xoojinta wadajirka bulshada iyo siyaasadda, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay si hufan oo deg dega uga jawaabaan fursaddan muhiimkaa. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay danjiruhu in lama huraan ay tahay in la helo hannaan siyaasadeed oo la isku hadlayn karo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si dalka loogu jeeyo mustaqbal deggan oo ku dhisan dimuquraadiyad. Ugu dambayntii, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub labaduba waxaa si isku mid ay u sheegeen inay sii wadayaan, diyaarna u yihiin taageeridda dadaalada ay hogaaminayaan Soomaalida si loo gaaro heshiis ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee waddanka. Si kastaba, soo dhoweynta Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ee gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo mucaaradku dhankooda kulamo siyaasadeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay inay soo saari doonaan go'aamo adag oo ku aadan waxa ay yeelayaan marka la gaaro 15-ka bisha Mey, iyagoo dhinaca kale si cad u sheegay in haddii la gaaro 15-ka bisha Mey wixii ka dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsanaan doonaan muwaadin Soomaaliyeed oo keliya.